Dhismayaashan oo ka kooban qolal waaweyn oo loogu talagalay markoodii hore inay noqdaan iskuullo ayay in muddo ahba degganaayeen qoysaskan oo ku dhow afartameeyo. 3 sano ka hor ayay kasoo barakaceen miyiga degmada Xaradheere, wakhtigaasi oo ay Al-Shabaab ku amreen inay soo wareejiyaan carruurtooda. Waxaana dhismayaashan oo ay hooy teendhooyin lagu kala jarjaray ka dhex samaysteen qoysaskan dhowr cisho ka hor qaaday biyaha roobabka da'aya kasoo rogmaday, taasi oo ku khasabtay in ay miciin bidaan aqalada ka agdhow oo ay dulsaar ku noqdeen qoysaska degan. Dhammaan agabkii ay adeegsanayeen ayaa biyaha dhex yaalla, iyadoo xaaladda reerahani ay tahay mid adag. Kaamkan oo lagu magacaabo Gargaar oo ku yaala xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb waxaa kormeer ku tegay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo ay weheliyaan agaasimaha haweenka iyo arrimaha qoyska Faadumo Maxamed Jaamac iyo afhayeenka maamulka degmada Bashiir Maxamed Salaad. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo guddiga barakacyaasha ayaa isla eegay xaaladda kaamkan ka jirtay, iyagoo tegay qolalka ay deganaayeen qoysaskan oo weli ay biyaha dhex yaalaan. Waxaana heerka nolosha ee qoysaskan ka waramaya guddoomiyaha guddiga.
Guddoomiye, dadkan waa dadkii ka soo barakacay meesha la yidhaahdo Xaradheere, waxayna uga soo barakaceen colaad darteed, macnaha ay owlaadooda ay kala faka waayeen Al-Shabaab. Sidaa darteed marka 4 sano ku dhowaad, waxaan u malaynaya 3 sano iyo bayuhi bay magaalada ku noolaayeen. Ilaa xilligan waxaan u malaynayaa waxay ka kooban yihiin tir ahaantooda qoys haddii la yidhaha ilaa 40 ilaa 35 saan u malaynayo. Meesha ay ku noolaayeenna waa meeshan hadda aada u jeedaan. Ayaa meesha ka jira, waxaa ka jira caafimaad darro waa iska jirtaa, quutul daruuri ee nafaqa la-aani way jirtaa, hoy la-aani way jirtaa, amnigeedu laakiin wuu fiican yahay.
Faadumo Maxamed Jaamac, agaasinka haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Dhuusamareeb, ayaa dhankeeda xustay in duruufaha qoysaskan haysta ay yihiin kuwo u baahan wax ka qabasho deg deg ah.
Guddoomiye, kusoo dhawaaw. Dadkan waa bulshadii deegaankan kasoo cararay cadowga Shabaab, meeshaan u yimid inay miciin bidaan nabadii amniga ka jirta. 3 sana baray joogaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, hooy ma haystaan, waxay yani qodulool ma haystaan, wax ma haystaan. Waxa maanta meeshaan ay iskugu yimaadeenna waa baahida iyo waxa ay ka hadlayaan. Waa kugu soo dhaweynaya in muddo ay ku sugaayeen, na sugayaan, maanta ay ku helaan. Guddoomiye, soo dhawaaw. Marka waa dhibaataysan yihiin, biyay dhex jiifaan, hooyna ma haystaan. Sida arkaysa maanta waxa ka muuqda waa waxyaaba maanta yani maanta indhaha qabanayaan, waxa ka muuqda waa. Guddoomiye, kusoo dhawaaw.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa reeraha barakacyaasha ah u ballan qaaday in ay dhowaan la soo gaarayaan kaalmo deg deg ah sida ugu dhaqsiyaha badan.
Socodka maanta halkan aan ku nimid wuxuu la xiriiray socod aan shalay iyo maanta iyo maalmaha soo socdaba, haddii Ilaahay yidhahdo, aan rabno inaan ku kormeerno dadka barakacyaalka oo magaaladan caasimadda ku nool agagaarkeeda, duruufta ay ku nool yihiin inaan ogaano oo ku hurgalno. Sidoo kale biyo badan iyo daadad ayaa yimid, iyo daadadkaas dhibaatada ay u geysteen iyo sida ay hoygii ay joogeen ay macnaha hadda xaaladoodu ay marayso. Marka hore kaamkan saaka aan nimid oo Gargaar dadka aan ku aragno walaalahana, waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno. Runtii aad iyo aad aan kaga cudur daaranaynaa inaan maaragtay idinkasoo dib dhacnay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, duruuftan hadda aad ku nooshihiin mid ka wanaagsan inaad ku noolaa doontaan, inaad caafimaad heli doontaan, inaad waxbarasho heli doontaan, guryo kuwan saaka aad ku nooshihiin oo hadda idinkugu nimid ka bedelan oo ka fiicanna inaad degi doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Si jirtaa siima joogdaa la yidhi. Annaguna haddii Ilaahay waa idin soo dadaalaynaa, dadkana waa idinkugu maaragtay qaylo qaadaynaa oo intana maqlayso o dhan warkiina waa gaarsiinay. Adinkana waxaa la rabaa inaadna dul qaadataan oo adkaysataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan wada barino inuusan cudurrada la sheegayana Ilahay uusan na soo gaarsiinin, waddankanagiiyo nabadana Ilahay nagu celiyo.
Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo xubnaha maamulka ayaa sidan oo kale shalay u booqday kaamunka barakacayaasha ah ee magaalada ku yaala, iyadoo xaaladdu ay tahay mid sii adkaanaysa xilligan oo lagu guda jiro wakhtiga roobka. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.